Si looga hortago faafinta fikradaha qaldan ee kooxda argagixisada ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay baaritaano ku sameeyeen dugsiyada Qur'aanka Kariimka, iyadoo ujeedka ugu weyn ee baaritaanku uu ahaa sidii loo ogaan lahaa kutubta la baraya jiilka soo koraya ee sharciga iyo caqiidada Islaamka. Inta ay howlgalku ku jireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay baaritaano ku sameeyeen kutubada kala duwan ee lagu dhigo dugsiyada ku yaala deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xidigle Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimada ku jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed islamarkaana hogaaminaya howlgalka ayaa sheegay in argagixisadu ay alifaan kutubo aan waafaqsanayn diinteenna suuban iyo sharciga Islaamka, ayna uga faa'iidaystaan faafintooda fikradahaas qaldan dugsiyada Qur'aanka Kariimka iyo iskuullada wax lagu baro jiilka soo koraya. Macallimiinta ayuu kula dardaarmay inay kaga taxadiraan ardayda kutubada ay barayaan.
Saaki waxaan usoo kal lahaanay inaan baarno madaarista Qur'aanka, haddii aan ogaano waxyaalaha lagu dhigo, maadaama madaarista Qur'aanka ay yihiin asaaska haddii carruurta Soomaaliyeed. Hadafka ugu weyn ee dameesha aan ka lahaynana waxaa weeye madaaristayda qayb ka mid ah ayaa waxaa un lagu dhigaa afkaar amrayso tafjiir. Ardayda ee deegaanka kana Janaale ayaan baarisaan ku samaynay kitaabada hadde markaas haddii mucallimiintay dhigaan, sidoo kale iyo deegaanka daafihiisa kala duwan. Nimankan hadda in badan la yidhaahdo qabaalijta waxaa berihii dambe ay adeegsadaan madaarista Qur'aanka, masaajidaha iyo goob kasta waxa lagu barto. Hadda tababarkan waa laba qaybo, midna waa jismi ahaan, midna waxaa weeye fikir ahaan. Marka fikir ahaan iyo jismi ahaan waxaa ugu xun fikirka. Ardayda in fikirka dee fikir qaldan lagu shubo, adigu uu kaga aamin inaad gaalati, hooy uu ka aamin gaal inay tahay, wax lamid ah. Marka mucallimiintu way mahadsan yihiin, maadaama had in badan aan soo dhex marnay, aad iyo aad ay ugu dadaalayaan ardayda waxbaristooda. Waxaan rabaa hal xadiis inaan ku dabaqo oo rasuulka laga wariyey, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nimankaan ah ayaga dhagartooda sheegaayo: sayaqruju fi aakhiri zamaan qowmun axdaathu alasnaan sufaha alaxlaam yaquuluuna min qol albariyati yamruquuna min addiini kama yamruqu sahmu min arramya yaqtuluuna ahla alislaam wayaddacuuna ahla alawthaan. Waxaa soo baxay aakhiru zamaan qoom dhalinyaro ah. Hadda dhalinyaro marka la yidhaha, dhalinyartan dhalinyaro kulli waa dhalinyaro. Caruurtaad meesha ku jirto oo ardayda waa dhalinyaro. Hadba marka cunug see loo barbaariyo wa qooma dhalinyaro ah, dabaal ah, wax magarata ah, waxaan garanayni, birmageedida dilahayo, ee aqoonyahan ka dilahayo, habeen ka dilahayo, haddina ku hadlaayo qalqe Ilaahay midku ugu kheyr badan hadalkiisa, diintii ka baxaayona yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahm min arramya, sidii gamuunka, sidii leebka qaasadaas aga baxayo oo kale ayaga baxayaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaallo kala duwan oo bulshada lagu fahansiinayo fikradaha qaldan ee kooxda argagixisada iyo inay ka fogaadaan kutubada u gaarka ah kooxdaas oo dhibaato weyn ku haya bulshada Soomaaliyeed. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.